Kulankan ballaadhan ee habeennimadii xalay iskugu yimaadeen dhalinyarada kala duwan ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland oo ku salaysnaa awood qaybsi siyaasadeed oo dowladnimo in laga hirgeliyo guud ahaanba Somaliland. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxay ujeedadiisu daaranayd in guud ahaanba gobolka Awdal ayna wax doorasho ah ka dhici doonin ilaa awood qaybsi saxa la helo. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal ayaa loogu magacdaray Kacdoonka Dhalinyarada Gobolka Awdal ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Kacdoonka dhallinyarada ee gobollada galbeedku waa mid ku wajahan jiritaanka Somaliland la wada leeyahay iyo ka madhadhalinta qaran iibsama oo wax ku ool ah. Halganka dhallinyaronimo ee ka hana qaaday gobollada galbeedku waa mid qeexaya rabitaanka awood qaybsi sax ah oo ka yagleelma Somalilaanta hadda jirta oo ku sifaysan dhankarar siyaasadeed, dheeli dhaqaale oo dhan u janjeera iyo indha isku hayn siyaasadeed oo qalin keligii wax suureeyo. Kacdoonka dhallinyarada gobollada galbeedku ma ahan mid duulaan ama darjab siyaasadeed ku ah jiritaanka Somaliland ee waa mid ku xusan saludhigidda Somaliland dheef wadaag noqota. Intaha koowaad ee Somaliland loo abuuray wuxuu ahaa in nabad la helo buu ahaa. Haddii dhaqdhaqaaqa gobollada galbeedka ka socdo dhega loo yeelan waayo, nabaddii markaa la abuuray baa la dhayalsanayaa. Waa kow.
Waxaynu u baahannahay oo message-keennu ku socdaa ma aha ree hebel, waxa uu ku socdaa madaxweyne aan u codaynay een codkeenna siinay. Awood qaybsi in la sameeyo la'aanteed inaan doorasho la geli karin, sababtoo ah waxa ka maqan waxalla wixii ay xuquuq aas-aasiya u lahaayeen oo lagu soo koobay 13 xildhibaan iyo saddex wasiir iyo in la shaqaysata, taana uma baahnin. Boo dardaaran oo dhalinyarta waxaan leeyahay, yaanu cidi kuu yeedhinin mustaqbalkaaga.
Qofka dhalinyari isagaa awood u leh inuu wax bedeli karo. Sidaa adu maanta u fikirayso iyo siduu odayga da'dii u fikiraya isku mid maaha. Dhalinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku diidaan, awood ay wax ku doonaan.
Anu waxaa idin leeyahay isku duubnaada ree Awdalow. Ma noqonayso sida Madaxweyne Biixi uu wado talada dalku oo ma go'aamin karo inuu doorasho awood ku qabto. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay halka ay maanta marasaay waa meeshii ugu wacnayd. May dhicin in dareen iyo dadnimo iyo dhiig isku keena oo intan ileego meel soo fadhiisata. Waxaan idin leeyahay awooddiina muujiya. Rag badan baa la isku joojin maayo Hargeysiya Burco ka soo leh.
Ogaada, reer iyo cid aan xuquuqdooda dulmaad ku nahay haba yaraatee ma jirto. Xaqayagii ayaan rabnaa, aan taaka ka tanaasulayn maanta haddii ay wax walba dhacaan. Waan wadaynaa halganka ilaa aan helayno Somaliland girba samaan lagu wada joogo. Walaalayaal, waxaan ku dardaarayaa cid walba oo inaga soo hor jeesata hareereynina.
Baarlamaanka yaridiisu waxyaabahayna baday baan idiin sheegayaa. Maad maqasheen miisaaniyadda Somaliland duuduub baa lagu ansixiyaa? Sababta duuduubka loogu ansixiyaa ma taqaan? Wax kale maaha, waa si aan dadkan xildhibaanada mooshinay ku soo jeedin karaan aan lahayni aanay uga dhex doodin. Waxa weeyaan golaha dhexdiisa wey. Absolute majority-gii golaha ayaa isku reer noqday. Soomaali baynu isdhaqan garanaynaa. Habeenkii inta guri la fadhiisto ee lagu soo heshiiye la dhaa Ood Weyne intaa ku qor, maad aragtay, Caynabo meesha la dhaana intaa ku qor, Gabilayna intaa ku qor, ayaa lagu oraya durduraa lagu ansixiyey. Dadka kale intoodii yaa qoraya? Dadka kale intoodii yaa qoraya? Waxaanu doonaynaa xildhibaanadii Dila, Boon, Garbadadar, Saylac, Lughaya iyo Boorama mashaariicdii u qori lahaa baanu doonaynaa annagu.
Siyaasaddu 2 biloodunbay socotaayo ololuhu uu dhammaadaa, laakiin xaqaaga haddaad soo ridato weligaa kaama dhammaado.
Waxaan soo jeedinayaa markaa xalal kale oo ah haddaynu isku fahmi weyno inaynu wax wada qaybsanno, maxaa kale xala? Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa laba shay baa asal u ah. Waxaa asal u ah matalaad guud, go'aan qaadasho dheeli tiran iyo awoodda oo la wadaago. Waa dimuqraadiyadda aasaaskeeda.
Sidaynu markaa awoodda wadaagna? Halkan waxaan sheegi doonaa markaa laba siyood baan sheegayaa. Ta koowaad waxa weeyaan Somaliland laftigeeda shantii gobol ee hore waa in laga dhigo federaal. Somaliland gudaheega waa in gobol walbaba ismaamul leeyahay, dowlad dhexoo lagu midoobaana ay jirto oo ah Somaliland. Markaa gobol walbaba xuquuqdiisii goonidii gaar buu u helayaa, wuxuu dowladda dhexe ku lahaana waxaa lagu qaybtamaya nidaam aan u bixiyey 3.5.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.